Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Welcome. Gaar iyo gooni waxaa u salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaha cashira bixinta. Labadan habeen idinama joogin, bco kac. Hadda caawa waa fadhiyaa, leydan soo galay saacad, saacadiyo bar waa idinla joogaa insha Allah. Brograamka aada u gaagaaban yahay, live aan qalqaalina inaan soo laba noqdo, laakiin waa soo qaban waaya livekii. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Okay, walaashan waxay tiri: "Maamuwaana, waxaan rabaa inaan iska baaro caafimaadka hormoonka, marka maxaad igula tali lahayd?" Talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada. dabiibka.com aan ku jiraa ama cashir bixinta qaaska ah gabdhaha fadhiya waa heli kartiin. Gadaal dadka kasoo galayo cashirka oo mar walba dalbanayo, fadlan videoga haddaa dhegeysatiin iyo soo share gareeya. Dadka lala shaqeeyo waxyaabay iska baaraan waaye. Waa kaas cashirka loo gudbinayo. Okay, adinkana waa arki doontiin markuu idiin soo dhaco insha Allah luuqiina ama inboxkiina. Waa all female ama femaleka ama haweenka, all female fertility test plus hormone levels test camal waaye. There you go. Intaasoo listiyaa lagaa rabaa. Okay, waa idii dulmaraa. Marka ii soo dhawaada, kheer iyo farxadda soo dhawaada. Caawa aadaan busy u ahaa, waase fadhiya hadda cashir bixinta. Okay, waxaa la iska rabaa kow thyroidka inaa iska fiirisiin. Waa gabdhaha raba inay isla tacaalaan insha Allah. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Fadlan markasta waxaa idi dhahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka hore waxaa fiican inaa isi soo fiirisid. Haddaa imtixaankaada kusoo baastay oo dhuudhuujin leh aa rabtidne, okay waaye. Haddii aa rabtid testigan inaa iska soo qaadid oo dhakhtar ballansatidne, gooraan anigu qolkan lock saaranaya ma aqaane ya, laakiin ubax inaan ku shaqaysto waaye. Raalli ahaadaya. Waxaa nagu soo biiray jadwalkaana ujeedin, nambaradaas igala soo xiriira WhatsApp ahaan. Saa afka idinkaga sheegayo waa daalay, marka waa idiin diyaari. Waa aniga idin dhaha inta waan ka qaaday, laakiin waa kaasa soo 0044 kiisa wato. Soo dhawaada, welcome. Maxaa lagu bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo? Horta qof walba waxaan ilaa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku sii, Ilaahay talada u dhiibo. Kabacdi dhaqtar fiican oo fertilityga si fiican u yaqaana raadso. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro meel walba adduunka joogtid, aamiin. Haddaa xaas tahay, inaa iswada baartiin adigii soojkaada waa good idea ama waa fikrad fiican. Haddii aa keligaa isbaaraysidne, waa sidan listigaaga. Listigaana anytime aa soo doonan kartiin. Soo dhawaada, welcome. Thyroidku bilow. Thyroidka waa miisaankii hormoonka. Okay, labo waxaa ku bilaabi doontaa insha Allah ama aad iska baari doontaa prolactinka ama naasaha caanaha. Infertility ay cause gareeyaan dadka, waad ogtihiin, haddaadan ogeyna ogaada. Marka xigto ama marka saddexaad, liver test ama liver disease test, beerka iska baar. Soomaali mahamaada waxay tiri: "Caafimaad Allahna siiye, cudur caloolow ka bilowmaa." Ama beerkana caloosha qayb ka midaba. Soo beerka wuxuu ururiyaa wax kaste ee jirka ku jira oo khalad u aruuriyaa. Soo haddaa saaxiib nala tahay, soo dhawow. Meeshaa meel dhowdhoojin waaye. Khayr iyo farxada soo dhawaada. Marka ka xigto insha Allah waxaa iska baaraysaa blood sugar. So high insulin infertility ma keento, laakiin also hormoonkay disturb garaysaa ama ay qaladaa. Marka sokorta jirkaaga waa inay level fiican kuu noqotaa. Marka iska baar sokorta. Marka xigto waxaa hormoonka qaso blood pressure. Blood pressure qaso, so dhiigkar iska soo fiiri. Marka xigto gudaha hormoonkan galaynaa waa FSH levelkiisa test iska qaad. FSH kaaga high hadduu yahay, Laga yaaba in halkaas ay cilad kaa haysato. AMH kaagana soo fiiri, insha Allah. Estrogenkaaga soo fiiri, progesteronekaaga soo fiiri, uterus healthkaaga ama caafimaadka makaanka soo fiiri, testosterone levelka iska soo fiiri. Dumarka way leeyihiin, laakiin ma aha inuu kaco ama inuu maaragtay bato maaha. Fallopian tubekaaga soo fiiri ama tubooyinkaaga, insha Allah. Ugxaansidaha ama ovaryaha ka kale waa fallopian tube, waa tubooyinkii, kanna waa ugxaansidaha lafihiisa. Soo fiiri egg qualitygaaga ama ugxaantaada qualitygeeda soo fiiri, insha Allah. Sidoo kalena waxaa soo fiirisaa maaragtay cervixiga, caafimaadka maaragtay raximka afkiisa, cervixiga soo fiiri ama cervical dheecaanada swabka iska soo qaad. 3dii sanaba maraa dumarka laga qaadaa ama iska qaadaan. Waa iska ilownaa, ma jeclin xoogaa, dumarka ma jecla dhinacaas. Okay, intaas markii laga soo gudbo, weightkaaga ama cayilkaaga maaha inaa ka badatidaa lagu yiri 170.6 pound xagga Maraykanka. 170 waaya, 170 waa 170.6 pound inaa ka badatid maaha. Kg markay tahay ama kilogramna 70.3, 70-ka inaa ka badatid maaha. Wixii kasii yar khilaafa u imaan karaa caafimaadkaaga ama khilaafa u imaan karo, wixii ka badanne khilaafa u imaan karo. Okay, intaas waa testiyada ugu simplesan oo qofku iska ogaan karo, meelo badanna adduunka laga helo. Okay, kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa kaa listigii cashirka caawa kuu soo raaci doonaa. Kheyr Allah siiyo gabdhaha isla tacaalaya dhammaan. So sidaasoo kale hadday kuu soo baxda, checklist qaado. Haddaad doonto warqadan qaado, u geysa dhaktar private, waxaad tidhahdaa testiyadan iga qaad. Hadday soo baxdo tubooyinka inay xiran yihiin, isla tacaalka bilow, wuu kuu fiican yahay. Prolactinkaaga hadduu kacsan yahay, caafimaadka beerka haddii laga dayriyo, wax allaale wixii lagu dhago kulli haddii tick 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 lagu saaro oo lagu yiraahdo all okay aa tahay, alxamdulilah. Isa soo miisaan, miisaankaaga hadduu kacsan yahay iska rid oo xooga saar, hadduu dhacsan yahayna kor isku soo qaad, insha Allah. Cunto fiican oo healthy qaado. Kheyr Allah idin siiyo. Ilmaha horta Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadaalkana ma reebano. Qur-aanka Ilaahay iyo dadaalka ma reebano, insha Allah. Ilaahay bari, ilmo kheyr qabo, caafimaad qaba Allah ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Qof walbo Ilaahay ka rajeynaana Allah siiyo, aamiin. Haddii maanta lagu yiraahdo ugxaantaada daciif ah, marka checklistigii calaamadaa saare, ugxaantaa daba dhiganee saa ku kori lahayd. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan gabdhaha saasay u haystaan warqadaas, checklistigaasay haystaan. Wixii kaloo siyaada ee hormoonkaaga quseeyo ama caafimaadkaaga quseeyo ama cillado caafimaad darro ah waa goonideeda, sida lafa xanuunka. Dadka qaar waxay qabaan ma aragtay dhiig la-aan saa'ida, cillado kale oo gooni ah. Qof walba wuxuu qabi karaa, sax? Jirka Allah nala heshiisiiyo. Wax walba saasaa inta loo soo qabto alayska dabiibaa. Marka dabiibka wuxuu kuu suurtagelinaa inaa barato cuntooyinka u fiican caafimaadka, cuntooyinka u fiican fertilityga, nafaqooyinka lagu korsado ugxaanta. Haddaad gadan karto, waa haddaad gadan karto nafaqooyin top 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 ahay gabdhuhu haystaan, cabaan, cunaan, caafimaadkoodii ka shaqeeyaan. Adigana saasaa lagaa rabaa. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Listiga iyo insha Allah codka hadda idiin soo dhici doono. Waxaan kaloo rabaa inaan Ilaahay idinkiisa idiin sheego waxyaabaha idiin soo galayo. Linkiisa hortaaduu yaallaa, maadaama adiga lagula shaqeeyo. Linka Amazon iyo Amazon UK, amazon.com, inboxkaada kuugu soo dhacaa insha Allah. Halkaa ka qoro, gacanta saaro, doono wixii. Marka haddaa gadato ee gurigaada kuugu yimaadaanne, waxaa kaa dhiman adigoo bilaabo, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa mar dhow inaan galo su-aalaha gabdhaha lala shaqeeya ay soo dirsadeen. Checklistigan qaado ama listigan qaado, dhakhtarkaada la xiriir. Gabdhaheena horey u haysta listiga ma u baahnid, gabdhaha nagu cusubaa iskale, insha Allah. Waa idinkaasaa.
Haddaad adiga isi soo jeegaraysay oodan weli ila share garaynin jawaabtii dhakhtarkana, codkan meeshaan kuu dhigay cod dhig, saa u tagno ila share garee dabiibka oo xagga aan uga wada hadalno hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, cashirkii caawaan galaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Haddaa rabtiin inaa ila soo xiriirtiin gabdho, waa idinkaasaa labadaa nambar saaxiibada iska leh. Dabiibkana waa laga helaa WhatsApp ahaan. Waa ujeediina umaleyna hortiina Telegram iyo Messenger kale iyo meel kale iyo ha aadinina. WhatsAppka imow, labadaas nambar ku reeb cod. Waa haddaa ballan rabtid. Haddaadan ballan rabin, khayr Allah ku sii. Waa inoo iyo channelka iyo topicga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan haddaa nagu cusub tahay ood nala fariisan doonto dunida daafaheeda meel kastood kasoo gelaysid channelka, waa noo sheegi kartaa. Soomaaliya idinka daawada, meel kalaan jooga, Maraykankaa jooga, commonka waa nagu dhihi kartaa. Fadlan programka si bood suulka korugu taag. Waa ku kaasaya saaxiib la jeceliya Allah kaa dhigo. Khayr Allah sii, khayr Allahna sii dhammaan. Gabdho badanaa waxay dhaheen waxaa niyeystay golden baby ama baby dahabi. Babyga waa igu qaali, muddaa raadinayay, soo saas aawadeeda ayaan aniguna the whole set uga dhigay gold. Soo dhawaada, babygii dahabka Allaha keeno. Markasta gabdhaha Ilaahay ilmo uu caloolgeliyaa, ilmo kheyr qabo oo saalixiina Allah idi siiyo. Aamiinta raaciya oo abshir ah. Hayahe, waa inoo topicga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Commonkaan geli doonaa, kabacdina cashirkaan geli doonaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.